Walba mansabkii maqaamka uu fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga arrimaha gudaha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xogtan muhiimka ah ay maanta golaha hor keeneen. Run ahaantii, roobabka iyo fatahaadaha dhibaatada ay dalka guud ahaan u geysteen waa wax aan maalin iyo habeen wada arkayno. Inta social mediaha lasoo dhigayaa nagu filan, warbixin noogu filan. Waa musiibo rabbaani ah, waa wuxuu Ilaahay keenay, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinaa sidaan iskugu gurmanayno. Sida guddiga warbixinta uu ku sheegay, waxay warbixin dhammaystiran ka keeneen Koonfur Galbeed, laakiin fatahaadahan waxay saameeyeen Soomaaliya oo dhan, haba lasii kala darnaado. Run ahaantii, stateka aniga aan matalayo oo Hirshabeelle wuxuu ku jiraa meelaha ugu daran ee fatahaadda ay saameysay. Dhowr qodobaan u kala qaadaa. Mid waxaan usoo jeedinaa sanatarada, midna wasaaradda caafimaadka, midna ganacsatadii dadku Ilaahay waxsiiye. Dadkaas walaalaheen ee dhibaataysan, waxaan aaminsanahay qof walboo Ilaahay waxsiiyey inuu dad kafaalo qaadi karo oo badbaadin karo. Haddii aan ku fiirsano dhibaatadaas dadkeena, musiibada waynugu wada dhacaysaa. Maxaa yeelay, xadiida wuxuu ahaa rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Inaan annaga meelo qalalan oo nadiifi aan kasoo kacno, dadka walaalaheena ay saas u dhibaataysnaadaan, run ahaantii waxaan noo cuntamaynin waaye. Anoo og duruufaha sanatarada iyo wax yaroo ay qaataan, haddana sanatarada waxaan usoo jeedinaa in qoondo rasmi ah mushaharaadka laga jaro, dadkaasna loogu deeqo. Ganacsatada waxaan usoo jeedinaa, warbixinta hadda intaan dhagaysanayo kuma jirin ganacsato ama shirkado ka qayb galay musiibooyinkaas dhacaya inay maaragtay dadkaas ay samata bixiyaan. Hay-ado shisheeye keliya ayaa meeshaan ku xusan. Biyana sacabadaada looga oonbaxaa. Haddii dadka Soomaaliyeed ay isku kacaan, waxaan aaminsanahay in 90% dadkeena ay badbaadayaan. Siday warbixinta ku caddeed, biyaha markay cabbaar yaalaan waxay sababayaan caafimaad darro. Wasaaradda caafimaadka waxaan usoo jeedinaa in ay doorkooda qaataan, waxaana rajaynaa inay howl fiican ay ka qabteen. Warbixinta waxaa kaloo ku xusan xaaladaha ugu daran Hiiraan, Jalalaqsi iyo Buulo Burde, raashin iyo daawo midna ma lahan. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, heer macluul ah ayay maraysaa. Macluusha intaan aragnaa nugu filan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo cawska cunaaya ayaan ku aragnay social mediaha. Waa arrin caloolxumadeeda leh. Haddana qaybta dambe warbixinta waxyaabaha qorshaysan kuma jirto Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan kama mid aha deegaanada wax loo qorsheeyey. Waxaan soo jeedinaa in deegaanada wax loo qorsheeyey kow laga dhigo, maxaa yeelay meeshaas xaalad aad u cakiranaa ka taagan, dhibaatooyin badanaa ka taagan. Sanatarada gaar ahaan ee Hirshabeelle matalaya waxaan usoo jeedinaa deegaankaas in shirar jaraa'id aan qabano oo si toos aan ugu hadalno, maadaama ay xaaladaha ugu adag ay ayaga maraayaan. Warbixinteeda intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka.